Soo dunida ka joogtaa, kuna soo dhowaada nuxurka waraysiga gilgilay saxaafadda Carbeed saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba qaar ka mid ah saxaafadda caalamka. Waraysigaas ayaa lala yeeshay madaxweynaha dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Qodobada ugu waaweyn ee nuxurka hadalkiisa ayaa waxa uu daarnaa ee hadalhaynta dhaliyey inuu si toosa u taageeray weerarkii 7dii bishii Oktoobar ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, kaasoo qeybta dambe ee barnaamijkeenna galabta aad ku daawan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kale ayaa waxa ay ka mid yihiin inuu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine inuu yahay xubin yar oo markaa lagu shaqaysto, cunaqabataynta Ruushka lagu hayana maalin dhow Ruushka uu ka gudbi doono, baahina uusan u qabinin. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiib yaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Waa 5ta bisha saddexaad 2024-ka. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, rukumo. Kugu dhiiragelinaya inaad rukumatid, islamar ahaantaasna gambaleelka aad furataan, si adigana aysan waxba kuu seeginin, annakuna tiradiinna iyo tayadiinna aan ugu faano. Kaala iska arag, waa hagaag. Haddaba madaxweynaha dalka Suuriya, Bashaar al Asad, waraysiga lala yeeshay oo dhinacyo badan taabanayay nuxurkiisa, saddexdan qodob ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay, waxaana laga weydiiyey sidoo uu arka weerarkii dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-ka. Waxa uuna sheegay in uu Ruushku xaq u lahaa inuu weerarkaas qaado. Waxa uuna isbarbar dhigay dagaalka haatan Gaza ka socda iyo weliba kii Ruushka lagu hayay ee sababay Ukraine inuu markaas weerar ku qaado, ayuu si weyn isku barbar dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi waa self defense ayuu yidhi, oo Ruushku wuu isdifaacayey kadib markii xayndaabkiisii lasoo degay oo meel uu naqas ka qaato Ruushku uu waayey ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisii sii wata, Bashaar al Asad ayaa intaa waxa uu ku daray: wax kasta oo maanta dhacayaad arkaysaan ayuu yidhi, hadday ka dhacayaan Gaza iyo hadday Ruushka ka dhacayaanba, waa wax taariikh fog salka ku haya ayuu yidhi. Taariikhdana waa in darsi laga barto oo dib loo jalleeca ayuu yidhi. Dowladda Ruushka ayuu yidhi waa dowlad aad iyo aad u fac weyn, caalamkuna oo aad iyo aad ugugu baahan yahay oo aan laga maarminin, oo markaa kaalin shariifa caalamka kaga jirta. Haddii annaku aan nahay buu yidhi dad Carbeed, waxaanu leenahay dhaqan soo jireen ah iyo mahmaahyo waaweyn oo xaaladdu markay sidaan oo kale noqoto waxaynu ku maahmaahnaa buu yidhi, isagoo ka hadlaya tartanka socda iyo loolanka siyaasadeed ee gudaha Ruushka ka socda iyo doorashada dhowaan la rajeynaya dalka Ruushka inay ka dhacdaba. Waxa uu yidhi waxaynu ku maamaanaa haddaad baratamaysaan idinkoo haddaad farda saaran tihiin oo baratamaysaan ayuu yidhi, oo tartanku meeshii ugu kharaaraa uu soo gaaro, waxaan idhaahnaa faraska aad saaran tahay ha bedelin oo mid kaloo dheereeya fuul haysoranin, ee kaad saaran tahay ku dhammayso si aad markaas aad waktigaagana u beeqaamisid, libintaadana u gaadhid. Si kale haddaad u dhigtid, waxa uu leeyahay madaxweynaha Ruushka doorashada soo socota ha bedelina ee halkaa ku haya ayuu leeyahay. Waxa uuna toos ula hadlayaa dadka Ruushka ah ee markaas doorashada isha ku haya. Waxa uu kaloo yidhi hadalkiisii asagoo uu sii wataa: way ii caddahay ayuu yidhi hogaamiyaha uu yahay madaxweynaha dalka Ruushku waa hogaamiye aragti fogle ayuu yidhi, isla mar ahaantaana doonaya dadkiisa iyo dalkiisa waxa danta ugu jirto inuu wado. Su-aashaadii weydiisay buu yidhi ee ku saabsan adigu yaa taageeraysaa ama jeclaan lahayd inay soo baxaan, Bashaar al Asadow, waa su'aal aan loo baahnayn buu yidhi, maxaa yeelay jawaabteedu way caddahay oo ka laba labayn maayo. Putin doorta ayuu yidhi, asaga ayay dan idinkugu jirtaa. Waa hagaag. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu intaa waxa uu ku daray ama uu soo hadal qaadan idhaahdee madaxweynaha Zelenski ee dalka Ukraine. Waxa uu ku tilmaamay madaxweyne aad iyo aad u yar, isla mar ahaantaasna khibrad iyo aqoon aan u lahayn maamulka gacanta uu ku hayo, isla mar ahaantaasna horey u ahaan jiray inta uusan xilka la wareeginin ayuu yidhi madaxweynenimo clown oo ah dadka dadka ka qosolsiiya, majaajilista ayuu ahaa buu yidhi, isla mar ahaantaana reer galbeedku ay markaa danahooda dhex marsanayaan, danta Ukraine haba yaraatee aan wadinin. Waxa uu madaxweynaha dalka Suuriya uu meesha ka saaray eedayn loo soo jeedinaya asaga iyo weliba madaxweynaha dhigiisa ee Ruushka ee la leeyahay waxa aad ka geysateen tacadiyado ka dhan bini'aadanka iyo war crime gudaha Syria iyo weliba Ruushka ayaad ka geysateen, oo waxaad aad iyo aad u xasuusataan inuu Ruushku si weyn u taageeray dagaalku marka uu ka socday Gudaha Syriya dagaalkii sokeeye ilaa iyo laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2020-kii. Haddii uusan Ruushku garab taagnaan lahayna, waxaa la aaminsan yahay Xaafid al Asad lama arki lahayn, waxaana fuli lahaa qorshaha la doonayey in xilka markaa loogaga qaado oo xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub la dhiso. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi arrintan lagu eedaynaya haba yaraatee sal iyo raad ma laha, ayuu yidhi, wax caddaynoo loo hayaana ma jirto. Putin ayuu si toosa markaa loola hadlay isagoo waraysigii ku dhex jira, waxa uuna yidhi: Putin waxa aan ku dhiiragelinayaa, ayuu yidhi, in uusan pressureka iyo weliba cunaqabataynta ogaga imaanaysa reer galbeedka uusan dhag jalaq u siinin, adkaysina uu yeesho. Waxaa xaqiiqa, ayuu yidhi, adkay si kastaoo cunaqabatayn lagugu qabta, ayuu yidhi, marka ugu dambaysa waad ka guulaysanaysaa. Tusaalena waxaa kuugu filan, ayuu yidhi, dalka Iiraan oo muddo 40 sano ka badan cunaqabatayn lagu hayay, meesha maanta ay marayaanna waa kuu muuqataa, ayuu yidhi Bashaar al Asad. Daawadayaal, waxaa noo soo socda taageerada weyn uu muujiyey weerarkii 7-dii bishii Oktoobar, haddii laa yidhaahdo goordhow. Haddaba Bashaar al Asad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay in markaas cunaqabataynta marka ugu dambaysa, waxa uu yidhi, waxaad noqonaysaa markaad adkaysatid oo isku tashatid oo xulafo aad yeelatid oo aad ka maarantid oo cunaqabataynta aad ka dhaga adkaysatid, ayuu yidhi, oo aad la timaadid creativity iyo wax soo saar, marka ugu dambaysa waad guulaysanaysaa, ayuu yidhi, oo cid u baahnaan maysido, cagahaaga ayaad isku istaagaysaa. Waxaad arkaysaan siduu u fakarayo. Haatan wuxuu tusaale usoo qaadanayaa shaahii Iiraan ee intii kacaanka Iiraan uusan dhalanin ka hor talinayay, kaasoo si weyn ay isugu milmeen gaar ahaan dowladda Maraykanka, reer galbeedkao dhan, laakiin gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxa uuna yidhi bal shaah ayaa kuugu filan, ayuu yidhi, tusaale cad oo haatan aanu taaban karno waxa ay asaga iyo isku milmeen, ayuu yidhi, reer galbeedku. Markii dantii laga lahaa laga dhammaystayna cawdaa loo jaray oo wixii dhacay waad ogtihiin, ayuu yidhi. Waa hagaag, saaxiibayaal. Haddaba haatan waxa aynu gelaynaa xubinta ugu culus iyo waxa uu ka yidhi weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ururka Xamaas ay qaadeen, Israa'iil ay ku qaadeen, ayuu si weyn ogaga hadlay. Waxaynu eegaynaa haddaba xubintaas waxa uu ka yidhi oo ah waxa hadalhaynta ugu badan dhaliyey. Waxa uu yidhi marka ugu horeysa Israa'iil ayada ayaa gar daran, ayuu yidhi. Gardarro hadday jirto iyo aggression waxa ugu yeeray waxa weeye, wuxuu yidhi, Israa'iil ayaa gundhig u ah oo arrintaa wadda, ayuu yidhi. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, arrinta ka taagan Gaza in la fiiriyo oo lagu eego indha taariikh fog leh, oo arrin maanta bilaabatay ma ahan, ayuu ula jeedaa. 7-dii bishii Oktoobar weerarkii ay qaadeen, ayuu yidhi, ururka Xamaas waa mid markaas isagoo ahaa, ayuu yidhi, mid ay naftooda iyo cizigooda ay ururka Xamaas markaas ay ku difaacayeen, oo markaa weerarku waxa uu ahaa, ayuu yidhi, weerarkii 7-dii bishii Oktoobar mid markaas isagoo ahaa isdifaac, ayuu aaminsan yahay madaxweynaha dalka Suuriya Xaafid al Asad ee waraysiga lala yeeshay. As'alu taariikh, ayuu yidhi, weydiiya taariikhda oo darsiye aynu ka barana, ayuu yidhi, waxa socda. Qof kasta oo kasoo jeeda, ayuu yidhi, Israa'iil waxa uu leeyahay ama afka ku haya, ayuu leeyahay, Israa'iil ayaa la weeraray, dhibaato ayaa dhacday, dhibaatadii dhacdayna waxay u baahan tahay in laga garnoqo. Hase yeeshee dhibaatadaanu ma ahan mid haatan bilaabatay ee waa mid soo yaala, ayuu yidhi. Arrintan ayay Israa'iiliintu si aad iyo aad iyo aad, daawadayaal, u weyn ogaga xanaaqeen. Waxa uuna sheegay asagoo hadalkiisa sii wata muhiimadda ay leedahay in markaa dadka reer Falastiin ay helaan xaqooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah. Waxaa daabacay warkaas oo aan idinkaga soo guuriyay, daawadayaal, jariirado fara badan baa daawacay, laakiin jariirada la yiraahdo Jerusalem Post oo kasoo baxday Israa'iil ayaa afaafkeeda hore ku daabacday. Hadalhayn aad iyo aad u weyn ayaana ka dhalatay waraysiga lala yeeshay madaxweynahan dalka Syria oo asagu inta badanba aan haba yaraatee hadlin.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya Inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.